Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha December sii geliya 13 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah weerar kale oo ka dhacay badda Cas iyo weliba ciidamada Xuutiyiinta oo mar kale weerar xoogan ku qaaday maraakiib maraysay baddaasi Cas, iyo ciidamada Faransiiska oo sheegay inay soo rideen diyaarado dhowr ah oo weerar kusoo qaaday markabkaasi. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dagaalkaasi xoogan ee haatan ka soconaya gudaha badda Cas ayaan soo qaadan doona, oo ay ka qayb qaadanayaan wadamada reer galbeedka iyo weliba Xuutiyiinta iyo Iiraan oo halkaasi isku haya, iyo saameynta ballaaran ee xilligan ka dhalan karaysa guud ahaan isku socodka kala duwan ee dekedaha Soomaalida ee marinka muhiimka halkaasi ay u ahayd oo magaalada Berbera ay ka mid tahay. Xogihii ugu dambeeyey dagaaladaasi 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka soconayay gudaha badda Cas ayaan soo qaadan doonaa, iyo khasaaraha ballaadhan ee ka dhashay, iyo weliba Xuutiyiinta oo sheegay inay sii laba jibaari doonaan weeraradooda dhanka guud ahaanba maraakiibta isticmaalaya baddaasi. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba qayladhaan xooggan oo laga soo saaray dagaaladaasi haatan ka soconaya badda Cas, oo la sheegay in laga cabsi qababa in dagaalka Bariga Dhexe uu usoo guuro dhinacaasi, iyo Ra'iisul Abiy Axmed oo seefta galka kala baxay, islamarkaana wasiiro xilka ka qaaday, xadhigna ugu daray, oo xabsiga u taxaabay guud ahaanba qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo la sheegay in ay arrimo kale dhex galeen. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo weliba afgembi fashilmay oo la isku dayey oo waddankaasi Itoobiya xilligan la doonayay in lagu afgebiyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba wasiirada la xidhay qowmiyadaha ay ka soo jeedeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xiisad xoogan ay ka taagan tahay ama guud ahaanba dagaal aad u culus ba uu ka soconaya gudaha badda Cas ee kulaaleysa xeebaha Soomaalida ee Somaliland iyo Jabuuti, waxaana weerar xoogan mar kale ku qaaday wax ka yar 24 saacadood Xuutiyiinta oo ku weeraray marka maraya halkaasi. Waxaa weerarkaasi ay u adeegsadeen diyaaradaha aan cidina wadin oo ay aada u isticmaalaan Xuutiyiinta, iyo sidoo kale gantaalo laga soo ganayay xeebaha waddankaasi Yemen. Waxaa Faransiiska iyo Mareykanku ay isku dayayaan inay xilligan iska difaacaan ama guud ahaanba ay difaacaan maraakiibta halkaasi isticmaalaya. Waxa ay sheegeen in weerarkani uu ku wajahnaa maraakiib doonayay inay maraan guud ahaan gacankaasi Baabul Mandab ee kulaalaya badda Cas. Waxa ay sheegeen maraakiibtan kala duwan in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey dhowrkaasi weerar ay la kulmeen. Maraakiibta qaar waxaa qabsaday gantaalaha ay soo tuureen Xuutiyiinta, waxaana burbur xoogan uu soo gaadhay qeybo ka mid ah maraakiibtaasi, halka kuwana lasoo sheegayaba inay ku degeen gudaha badda Cas. Waxaa ciidamada Faransiisku ay sheegeen in howlgallo ballaaran ay wadaan, islamarkaana ay soo rideen saacadihii ugu dambeeyey laba diyaaradood oo ay lahaayeen ciidamada Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale la ogyahay in Mareykanku uu saacado ka hor soo saaray warar ku aadanaa weerar ay soo qaadeen Xuutiyiinta oo gantaalo ay ku soo rideen markab laga lahaa waddanka Norway oo isticmaalayay gudahaasi badda Cas ama halkaasi marayay. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay bartilmaameedsanayaan ama guud ahaanba horey u shaaciyeen inay bartilmaameedsan doonaan markab kasta oo halkaasi maraya, islamarkaana u socda Yuhuudda oo halkaasi badeecooyin kala duwan u wada, islamarkaana doonaya inuu ku xidho xeebaha waddankaasi. Waxa ay sheegeen in aanay marnaba ka yeeli doonin in halkaasi ay maraan maraakiibta u socda dhankaasi, waxaana ay wadaan weeraro aada u xoogan oo ay ka wadaan gudaha badda Cas. Wasaaradda difaaca ee Faransiiska ayaa waxay sheegeen in maraakiibtooda kala duwan ay haatan isku dayaan inay difaacaan maraakiibta halkaasi isticmaalaya. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey ay ka hortageen weerar xoogan oo lagu soo qaaday markab halkaasi marayay. Markabkooda lagu magacaabo Languedoc ayay sheegeen in uu ka hortegay ama guud ahaanba uu difaacay markab halkaasi marayay oo booyada, kaasi oo la sheegay in uu ka badbaadiyey afduub ay doonayeen inay ku sameeyaan kooxahaasi Xuutiyiinta. Markabkan ay weerarka ku qaadeen Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen mulkiilayaashiisu in markabkaasi uu kusii jeeday deked ammaan ah, islamarkaana ay weerar la beegsadeen Xuutiyiinta. Balse waxaa dad fara badan ay ku tilmaameen in markabkaasi uu socday dhankaas iyo guud ahaanba waddankaasi la mamnuucay ee Yuhuudda, ee haatan ay doonayaan in Xuutiyiintu ay ka hortagaan. Xuutiyiinta Iiraan ay taageerto ayaa sheegay inay beegsan doonaan dhammaan maraakiibta ku wajahan waqooyiga, waxaana halkaasi ka cad in guud ahaanba xaaladdu ay faraha kasii bixi karayso maalmaha soo socda, iyadoo la ogyahay waxa Bariga Dhexe ka dhacaya iyo weliba dagaalada halkaasi ka soconaya. Waxaa dad fara badan oo saacadihii ugu dambeeyey falanqeynaya arrimahan ay sheegeen in laga cabsi qabo in dagaalka Bariga Dhexe uu usoo guuri karayo dhinacaas iyo weliba haatan badda Cas gudaheeda, oo ciidamada Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka ayaa isku dayaya inay ka hortagaan weeraradaasi Xuutiyiintu ay ku qaadayaan gudaha baddaasi Cas.
Waa tahay, haatan aan eegna wararka naga soo gaaraya waddanka Itoobiya. Waxaa xogaha ka imanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya ay sheegayaan in qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Itoobiya ay dowladda Itoobiya xilka ka qaaday, islamarkaana xadhig loogu daray oo xabsiga loo taxaabay. Wasiiru dowlihii wasaaradda nabadda ee waddankaasi Itoobiya, Taye Dendea, ayaa shaqada laga eriyey oo la xiray maalmo kadib markii uu ku dhaleeceeyey mas-uuliyiinta mamnuucidda isu soo bax ka dhan ahaa dowladda oo la doonayay in lagu qabto magaaladaasi Addis Ababa. Wasiirkan ayaa waxa uu ku dhiiraday inuu guud ahaanba dowladda Itoobiya ku cambaareeyo in ay xilligan ay mamnuucday mudaharaadkaasi oo dowladda Itoobiya ay ku sheegtay inuu ahaa mid kooxo abaabulan ay wadeen oo halis badan gelin lahaa dowladda Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Xilli waddankaasi Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey laga xuseeyey maalinta guud ahaanba waddankaasi Itoobiya ee dhanka qowmiyadaha. Dibadbaxa ayaa lagu waday in la qabto maalinta Axadda si loogu daro baaqiyo nabadeed gobollada Axmaarada iyo Oromada, balse dib ayaa loo dhigay kadib markii ku dhowaad 100 qof la xidhay oo dowladda Itoobiya ku tilmaantay in qalalaase xoogani uu soo waday mudaharaadkaasi. Waraysi uu siiyey BBC da ayuu Taye ku dhaleeceeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo sheegay in uusan u damqan dadka reer Itoobiya ee dhibaatada xooggan ay guud ahaan xilligan haysato. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay saameeyeen colaadaha iyo faqriga. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu eedeeyey wasiirkii hore in uu la shaqeynayay waxa ay ugu yeertay dowladda Itoobiya nabadiidka. Waxay sidoo kale ku eedeysay inuu ku lug lahaa falal argagixisanimo iyo weliba afduub. Wasiirkan ka tirsanaa guud ahaan xukuumadda Itoobiya ayaa haatan waxaa lagu arkay astaamahaasi muujinaya in guud ahaanba dowladda Itoobiya ee uu ka tirsanaa uu kasoo horjeedo. Waxaana haatan la sheegay in halista weyn ee dowladda Itoobiya ay wajahayso ay arrimahaasi ka mid noqon karayaan. Waxaana la sheegay in Axmaarada intooda badani haatan ay mucaarad yihiin, kuwa xukuumadda ku jira iyo kuwo dibadda ka joogaba. Arrintan ayaana la sheegay in dowladda Itoobiya halis badani ay ku noqon karayso, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xilligii uu dagaalka kula jiray kooxdii TPLF-ta iyo Tigrayga inta badan isku xeeray dad kasoo jeeda deegaankaasi Axmaarada oo markaasi iyagu garab siinayay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Waxaana Axmaaradu ay xilligaasi isku muujinayeen in difaaca Abiy Axmed iyo weliba dhinaciisa aana laga soo maraynin. Waxaana halkaasi ay ka arkayeen fursad weyn oo Itoobiya mar kale ku maamuli karayaan, balse haatan markii xaaladdu ay xumaatay ee Abiy Axmed uu la heshiiyey kooxdii TPLF-ta, waxa ay Abiy Axmed ku tilmaamaan inuu yahay nin laba wajiile ah oo guud ahaanba ballamihii uu qaadayna uga baxay. Waana sababta ugu weyn haatan ay ugu arkayaan Axmaradu Abiy Axmed inuu yahay cadowga koowaad ee dadkaasi Axmaarada, maadaama uu la heshiiyey cadowgoodii kale ee Tigrayga. Isku soo wada duuba, waxaa haatan wararku ay tilmaamayaan ka imanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya in xaalad kacsan ay ka jirto. Waxaana laga cabsi qabaa in guud ahaanba mudaharaaadyadan iyo weliba mowjadaha waaweyn ee Itoobiya haatan ay ilaalinayso in hal mar ay ka qarxi karayaan ama guud ahaanba ay ka kici karayaan gudaha waddankaasi Itoobiya, iyadoo la ogyahay sidii uu Abiy Axmed ku qabsaday xukunka dalkaasi Itoobiya in ay ku dhinteen kumanaan iyo kumanaan qof oo waddankaasi Itoobiya mudaharaadyo ka dhigayay, tan iyo ay dadku ka dhaqaaqi waayeen waddooyinka iyo weliba goobaha muhiimka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana taasi ay sababtay in uu dhasho kacdoonkaasi cusub ee uu kusoo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haatan kacdoon kale ayaa ka bilowday deegaanka Axmaarada. Waxaa sidoo kale warar kala duwan laga soo sheegaya deegaanka Oromada laftiisa oo qaar badan oo ka mid ah aysan xilligan la dhacsanayn siyaasadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Arrimahaasi oo dhan oo isbiirsaday ayaa la sheegay in xaaladdu ay khatar noqon karayso mar kale. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.